Taliyaha wuxuu awooday askarigu in qoriga uu kor u qaado hadduu ciladaysan yahay. Waxay ahaaday qorigu wuxuu leeyahay marxalado fara badan. Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel target ah, kabacdi la rido ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa. Sidoo kaleeto qoriga dhashiikaha wuxuu qoryaha kale ugu duwan yahay, waxa uu leeyahay wax la yidhahdaa xanib. Haddii kor loo qaado oo la xanibo, halkii lagu aadiyey ka dhaqaaqi maayo, iyo haddii dhinac loo jeediyaba. Taa waxa u dheer waxa waaye, waxay ahayd marka eedaysanaha hadduu qorigu ka ciladaysan yahay in taliyaha guutada uu ka wareejiyo ama uu kor u qaado ama gees kale uu ku jeediyo, uu xanibo ayay ahayd, uu xanib saaro, markaas uu farsameeyo. Taasi marka waxay kutusaysaa inuusan ka taxadirin qoriga uu gacanta ku hayay, asigoo ka leexin karay taliyaha guutada.
Kasuma dilin.
Haye.
Kama iga heday. Qorqoro boobaa haleesanoo ahay. Oo iga mataaneeyey. Markuu iga mataaneeyey, toortoorkuna ay jiidmi diiday, ammaankuna ay xirmi diiday, qafiska saliska iyo qoro kala qaadan waa iga qaadmi diiday. Gadaalaa usoo baxnay, xabad ebarjibisahoo cadowga ha lagu timid. Gadaalaa usoo baxnay, ciidamaa la dhaawacmay oo baabuurka fuulo, tale koox iyo hal askari, labada askari baabuurka kor dhaawacantay. Labada askari tale kooxee saliskiyaa ka furfuro, taliyaha u taagay, taliyaha dhinac ka qabtay, dhinacna askariga qabtay, lugina askari kalaa iga qabtay. Ambalaasta ay daba saarneed, ambalaasta ay daba saarneed, ambalaastuu saaray, askarigii kaleetaa qabtay, haddana taliyaha iga laba qabtay. Markaas qorowga haleysaya taliyaa dhaha, qorow dhuunta maa laga haystaa mase gudaha laga haystaa? U dhaha gudaha laga haystaa, u dhaha qorow furfuruu dhaha. Gadaashaydu marka baabuurka gadaashiisu roga oo ambalaasta gadaashiisa qorigii anoo ku rogan oo qorigii gudihiisa ku jiro qafiskii qaaday, qafiskii uu qaadmay. Markii dambe saa caraafa qafisku ii qaadmay, saas marka uu qaaday toortoorkii ayaa xabaddaa isla tegay. Markii dhacday anu mugaas faraha ka day, markaa saastaa usoo istaagay oo kor u istaagay. Xabaddu markii dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay. Aniga askari kaleeta gar aa qabana. Mugaa meeshii taliyaha naftaa ka baxtay, taliyaha baabuurkii xabad oo qoraga fakada xabadiisa la saaray, waa lala orday. Anina seekaawigo gadaa ka dambeeya soo fuulay taliya. Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn, niyadeydana kama soo goyn dilo. Waa jeclaay isaga iyo tale unug basaan hoos tagay. Tale staafiis khaaska ana ahaa, gaandhirgiisa khaaska.
Maxaa ahayd?
Gaandhirgiisa khaaska ahaa, baabuurka uu isagu fulo oo qaaska iridda looga goy jiray.
Gaariga oo dhashiikaha oo ka dhacay?
Haa.
Gaariga oo isaga fuul oo saaray miya?
Haa, seekaawiga iyo dhashiikahaasuu wada jiray, mar walba kuu rabo fuuli jiray, laakiinse dhashiikaha waxaa looga goy jiray iridda, seekaawiguna banaanka ku istaagi jiray.
Markaas oo xabadda ku dhacayso intuu ka degay?
Markaas soo gurmanay, wuxuu fuul baabuurkaana oo xabad ku fukanaydu fuul. Dhashiikuu fuul.
Dhashiikuu saaray.
Haa, meel dhex sokeeto risaastii lagu qoybinayo aa uga tagnay, aa tala unuga iyo ciidan kale ku rabnay. Anina afar askari ay raacday, shantayna baabuuraa israacnay. Seekaawo waa haleysnay, mar dhacayna taliyuhu ag joogay, suuga iyo saddex baabuuroo kaleeto anuu ku jiro. Waa dagaaltanay, xabadii hortaynaa qayootay. Markii qayootay gadaalaa usoo baxnay. Markuu gadaal usoo baxnay, markaasi taliya xitaa xabado ka bilaabatay. Taliya xitaa markii xabadda ka bilaabatay, horey baabuurta ma baqan karin, meynaa laga cabsoonaya, xabadda qodi ay ka dhacayday xitaa usoo baqanay. Meeshaasi labada askari iga dhaawacmeen, labada askari oo baabuurka korkiis fuulo xabada ka rida mugaas aa dhaawacmay. Taliyaho lagala soo orday, nooho horey lagu soo qaaday oo cadowga lagala soo cararay aa ka daba keenay. Taliya labada askariyaa dhaawacday, taliya waxaan soo deji u dhahay, saas mugaa u dejiyey, asuuna iga qabtay, labada askari uga qabtay oo qoroga u sheego haleysiyaa dhahay. Ana qoroga gudihiisa kula jiro farnayna goor ag maran ma helaa. Markuu xabaddu dhacday iyo taliyo hor yaalla isha saartay.
Qorayga dhashiikaha marka ugu horeyso halaaba miya?
Ma dhowr mar waa iga mataaneeyo, wuu iga mataaneey, laakiin wuu iga mataaneeyo, mataanada waa kala bax. Dagaala saas waa iga yeeli, waa kala bax, waa badan yahay qori buuba. Waa dhowr marba, hadduu suug noqday, hadduu seekaawo noqday, hadduu dhashiika noqday, hadduu beekayn noqdoba, qori buuba dhan waa mataaneeya hadii barees loo qabto. Marka ani xabaddan dhabarjibistaha igu bilaabatay, bareesaa u qabtay, bareestaas markaasaa ku dagaalay wal uu iga mataanay. Marka Qafiskiina waa qaadmi diiday, amaakuna waa istakaateeyey, toortoorkuna waa istakaateeyey, qafiskaa koreeto siliskii qoriga daldan waa istakaateeyey.
Aniga waxaan joogay markaas, waxaan joognay oo dhacdada markay ay dhacaysa Ceel Hareeri iyo Tawakal dhaxtaalka hore ka dhacdo horta, ma fahmino. Markaas Ceel Hareeri aan kasoo noqonaan, rasaas geyni Tawakal afkiisa sukaan, rasaas geyna kasoo laabanay. Rasaas markaan geynay gaadiidka markaas Tawakal iyo meesha la yidhaha Ceel Hareeri dhaxtaalka hore oo joogay juqa ahayd, macnaha wadada baabuurta gaadiidka ma ka bixi karin, gaadiidkaa gadaal usoo baxa. Taliyahana markaas gaari oo xildhibaanka leeyahay oo xildhibaanka Xawaadle uu leeyahay oo cunug maha dagaal la yidhaha oo wadiyo aa soo saar, ma fahmin. Aniga isagoo bisaan ahayna markaas gaadiid kalaan ka daba imaanay. Ceel Hareeri afkiisu meel dhaawac oo dhaawac la keenaya aa imaanay. Markaa imaanay, baabuurtan meeshaan bannaan waaye, ay ka difaaca kala qaataan, ha ka dagaalamaan u dhahay, taa loola rooraa, ma fahmino. Markii oo sidaas u dhahay, wadada dhex taagnaa u dhahay baabuurtaa inuu ku dhaafin, isna wadada dhinac aruu taagnaa, ma fahmino. Gareeduu diraya markaas baabuurkan dhacdada ay hadda dhib ka dhici doono, qorigan oo xabaddan kuf ka doonto ay baabuurta ugu soo horreeyey dhaawac oo waday, baabuurtan dagaal ha gasho u dhahay, intaa loola dhaawacaa saarnaa la dhahay, ha laga dejiyo u dhahay, ambalaastaa la saaray, ma fahmino. Ambalaasti aa ninkii aa loo qaada loo dejiyey. Ambalaasti markii loo geeyey, ninkaan dhaawac ninkaan ambalaasti waa buuxda aa la dhahay, ma fahmino. Waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey oo gaarigii loo soo celiyey, gaariga taliyahana wuxuu taagnay gaariga dabadiisa, ma fahmino. Saddex tilaab uu jir, saddex tilaab camal uu jira, ma fahmino. Wadada geeskaruna uu taagnay taliyaha, gaarigana gadaashiisa ku aadanay, cadceedda xaggeeru gaariga uu uga jira, ma fahamte. Cadceedda xaggeer markuu uga jira gaariga, adiga taliyaha markaas ciidanka dhan markaasna waa yimideen, adi 30 qofood u dhex taagnay, ma fahamte. 15 qofoodna waa ka sugaysay, 15 qofoodna waa ka dhinaca aniga gaariga kasoo jirtay iyo isagoo dhahays, ma fahmino. Labaata aniga xabadda anina waddada gaariga dabadiisa aana taagnay, laakiin waddadaan dhex taagnay aniga. Markada xabaddii bugti iyo taliyo wifi aan ka war helaba aniga, ma fahmino. Gaariga gadaal gadaal camal ogaaga aadanay, anina waddadaan dhex taagnay. Markaas gaariga inta una imaan kahor wuxuu dhaha baabuurtaa inuu ku dhaafo xel gaadiidkan, ma fahmino. Gaadiidka markuu sida dhahay gaarigan dhaawac wada waa u baneeyey, ma fahmino. Gaarigii markuu aan u baneeyey uu dhaafay, aa la celiyey, dhaawacaa laga soo dejiyey gaarigii. Dhaawacii marka ambalaasta loo qaado, ambalaasta waa buuxdaa la dhahane oo laga soo celiyey. Ambalaasta intaan loo keenin oo ninkii kale oo ninkii lasoo wado, dhacdadaanaa dhacdaba.
Maxay dhacda?
Xabaddaanaa dhacdaba. Ninkii ambalaasta markii laga soo celiyo, ambalaasta waa buuxdaa loo gaarigan loo soo celiyey, gaarigii intaan loo keenin oo ninkii soo haddana ninkii aan la soo saarin, xabaddaanaa dhacdaba.
Xabadii yaa ridi marka?
Xabadda Cabdulaahi hadda qoriga hayay. Cabdulaahina horta macnaha qofka biniaadanka qalubtiisa maana ka warrama maano. Cabdulaahi qoriga xabadda igaaga gooneed uu dhahay, ma fahamte. Qoriga xabadda kubeyrki markaan furayana waa dhacda uu dhahay, ma fahmino. Kubeyrki markii aan furay xabadda ay dhacdana, wuxuu dhahay xabadda taliya ku dhacdaba.
Qoriga ma haleebi jiray saasoo kale xabad bu taagnaa jirta?
Qoriga ma una lisnayn. Qoriga marka hore nin Mareere la yidhahdo waa joogaabe aa ku dagaalamaya, marka hore xabada aa ku haye. Qoriga markuu ka deganayo waa fayaabaa yiri, ma fahmino. Laakiin aniga qoriga kama aana warramo inuu macnaha markaas xabadda ay ku go-an tahay in kalanto ma kala sheegi karo.
Ma kala sheegi kartid.
Haa.
Ilaaladu ma ka mid tahay oo taliyaha la socota?
Taliyaha staafkan kamid ahay.
Staafka taliyaha ka mid ahay.
Haa.
Cabdullaahina?
Staafka taliyahu kamid ahay, gaandhiriga ooba ahayba.
Waa soo baxnay, meel la yihahdo Mubaaxa imaanay. Mubaax markaa imaanay, roondaa qaadnay, waa baxnay, gaadiidyaasha waa ka tagnay, Mubaaxaa tagnay, howlgalkaa u aadnay, meeshii waa soo burburiyey, nimankii meesha jooga waa ka tageen. Ceel Hariiriya xabad ka bilaabatay. Ceel Hariiri markii xabad ka bilaabatay, gurmud ahaana usoo baxnay, 8 saac saacadda markay ahayd waa soo baxnay, dagaalkii aa imaanay Ceel Hariiri. Dagaalkii saa ugu jirnay, marka dagaalkii saa ugu jirnay, ninkan oo taliya haddii xabadda ku dhufanaa baabuurka isla fuulnay. Markaa baabuurka isla fuulnay, ninkan marka aniga caawiya u ahaa.
Maxaa caawi ka tahay?
Shiikaa qoriga. Saa u imid, qorigaa la fuulay.
Cambeeyaa u ahaa. Dagaalkiisaa meeshaa ku dagaaltanay. Markaa meeshii ku dagaaltanay, dagaalkiisa u socdo mataqaanaa ee gadaal xabad ka bilaabatay. Taliyihii wixii dhammaayna waa soo noqdeen. Gadaal markii xabad ka bilaabatay, ninkii baabuurkii waa soo kaxayn. Xabaddii gadaal ka dhacayday jidkiyaa jidgooyaa naga gadaal naga qabsatay. Marka baabuurkii waa soo kaxaynay, dibaa u soo baxnay. Dib mugaa u soo baxnay, meeshii dibtaa u soo baxnay, taliyuhu meel jooga u imaanay. Taliyuhu meel jooga u imaanay, goobjooggii meeshii waxaa ka dhacayeen xabaddaa ku dhacayday taliyaha meeshii baabuurkaas lagu soo baakimay. Taliyaha meeshii loo yimid, taliyaha muguu meesha yimid mataqaanaa. Marka xabaddan ninkan qoriga baabuurka meesha lagu soo baakimay mogta, qoriga baabuurka oo Cabdibilaah gacan ku dhiglaha fuulo meesha lagu soo baakimay, annagana gadaalaa ka taagana. Nin baabuur kaleeta aniga soo baxshay oo baabuur oo qabiilkaa leh aa soo bixinay. Baabuurka markaa soo bixinay, meeshii ha keennay, meeshii ha keennay mogtahay oo dagaalka jidgooyada ka soo baxnay, barxaddaa keennay, meel oo laysku sugaa wixii dhaawac ahaa la dhiibay. Wixii dhaawaca markaa la dhiibay, nin dhaawacani meel kusoo lugtaa kasoo duubay. Markaa kasoo duubaa kasoo tegey, wixii xakumaa u dhiibay. Markaa kasoo tegey, waa kasoo tegey, lugtaa kasoo furay meeshii baabuurkii yaalla. Baabuurkiigaa soo aaday Cabdibilaah oo ku qorana, Cabdibilaah ku qorana. Markaa soo aaday Cabdibilihii intaa soo socda, ninkan qorigaa soo fartayna oo wax xabada iga go'day dhex uu kusoo yidhi mogta, xabada iga go'da asigee dhex mugaa soo socona oo yidhi xabadaa qoriga iga go'day. Suu yoolaa na soo fulay, yoolkii mugaa noo soo fulay, ninkaa waa ku dagaaltay qoriga. Markuu qorigii ku dagaaltamay, waa soo baxnay. Asigaa afkiisa ku yidhi qoriga xabadaa iga go'day, qoriga xabadaa iga go'day. Markuu yidhi qorigii afkiisa xabadaa ku go'day, markaa ka maqalnin aniga waa la dejiyey. Adee mid tali koox noo ahaa i dejiyey. Markii tali koox noo ahay waa i dejiyey. Nimankaan soo bixi uu yidhi, adaa qori ka watee. Nin oo dhaawacoon ahaa oo ciidanka xukuma waa soo baxa. Aniga baabuurkaa la heray moogta, gaarigii mugaa la heray, waa soo baxeen. Cabdibilahan waa lasoo waday oo taliyaha qoriga ku dhufana xabadda ku dhacayda. Cabdibilihii waa lasoo waday, meel lagu soo baakimay. Aniga markaa la socdaa baabuur kaleetaa soo bixiyey, baabuurkaasna shirkaa ka fuulaa, darawalkiyaa lug gacantii lugtiisa duubihaa. Waa soo bixinay goobtii marka oo dhaawacii wixii dhammaa lagu dhiibaa imaanay. Meeshii mugaa imaanay, marka ninkii markaa dhaawacii wixii soo bixinay, taliyahana hay taagan yihiin xaggaasoo kaleeto taagan yahay hortayda iyo gaariyaasha waxa dhan. Nin dhaawac oo ciidankayna ka tirsan aa baabuurka laga soo dejiro, baabuur hala saara yidhi. Annigan haas gadaalaa soo socdaane. Markaa soo baxay ninkii markaa la dejiyey oo baabuurka hala saaray la yidhi ambalaasta aa goobtii yimid. Aniga goobtii markaa yimid, intaa lugti soo fura, intaa soo socdo meeshii, intaana meeshii soo gaarin, ninkaan qoriga ku mashquulsan. Markuu qoriga asagoo ku mashquulsan, taliyihiina meesha rogo, ay xabadda dhacday. Xabad markuu dhacday, xabaddii faniinkeeda ciidda markuu ku dhacday, faniinkeedii yaa ujeeday meeshii mugaa yimid. Taliyo ciidda yaa la arkay. Ninkaana gaariguu kasoo degay, gaariguu kasoo degay, madaxuu gacnaha saartay, meeshuu istaagay. Markan haa ku ogaay, marka sidaas ka horna haa ku ogaay qoriga inaa xabad igu go-an taasi ii sheegay, afkiis noogu sheegay. Cumaruu xabada iga godo yiri. Markuu saas yirine, aniga gaarigaa laga dejiyey, qorigii booshkiga qabsatay, dagaalkaa gadaal ka aaday.
Adiga gaandhariga caawi ahayd maho?
Haa, ninkaan caawiya u hayno.
Qoriga xabadaha ku go'i jireen miya?
Qoriga?
Ha.
Qoriga xabad kuma go'i jirin, laakiin ninkaana markuu dagaalkii jidgooyadii mugaa soo aadnay, jidkii mogtaa xabad dagaal hore xabad ka ridaynay, anninkii hore ka dagaaltamaynaa soo baxnay. Mugaa soo baxnay, soo bixitaankii gadaal xabad ka bilaabatay. Soo bixina qorigii ninkaana markaa usoo dhiibay, qorigaasaa soo qabsaday. Ninkaan gacan ku dhiiglaa qoriga soo qabsaday, waa soo baxay. Anigoo soo socno, sidaa anigoo soo socno, xabadda iyadoo socota kusoo dhex dhacnay jidkii, jidgooyadaa soo dhex galnay.
Goobta oo dhaawacyada lagu kala wareejinaya intaan la imaan ka hor, mau kuu sheegay in ay xabad ku go'day qoriga?
Markii soo dhex mugaa soo socno mataqaanaa oo qorigana qabto, dhinaca intaa u riday qoriga oo shan baa adiga tur buu qoriga yidhaahdeen. Xabado badanaa ka dhaca. Xabadii badan markuu ka dhaco, ninkan yidhi qoriga xabada ay go'a, mana dhicin qorigii. Markii kabacdi maba dhicinba. Sidii asuu yaala aniga baabuurkii degay. Qori ninaa dhaawacahay, dhaawacii baabuurkaa soo saaray, beekaankaa ka furay, beekaankaa wadar mar riday adiga.
Marka kale oo xabadda ay ka dhacayso, xabadda taliyaha dishay ka dhacayso.
Haa.
Markaasi ninkaa muxuu sameynaya?
Ninkaana qorigu ku mashquulsanaa ninkaane.
Aya.
Qoriga shilislaan hoo ahay, sanduuq la'aan, shiliska bisaa ku xiran. Qorigana shiliska oo sanduuqa duu ku xirnayn mogtahay, Geedan xanibkaa mogta caadi iskaga dhiciydaa, waa iska wareegaya. Marka xanibkii siduu iskaga wareega adiga ninkaan qorigaasoo la xaqiiqsanay xabadda dhacday. Markii xabaddii saastii u dhacaydana qorigii kor u faniinaba madaxiisii. Qorigii kor u soo faniinay. Ninkaan marka gaarigii waa ka soo degay.
Marka adiga fiirisay qorigaas qori halaysan u ahaa miyaa uu xarbinaya?
Qoriga waaba halaysna, asaaba gadaal igu soo sheegee. Qoriga waa igu halaysan yihiin anigoo badanoo baawur fuulno.
Kuma xiriir miyaa siliskii iyo sanduuqii kuma xiriirin?
Shiliska bisa ku xirna, howl fududeyn u hayno shiliska sanduuqa noon lagama gaarinba. Shilisyaasha waa ka soo wada baxsan.
Meeqa xabadaa ka dhacay?
Qoriga hal baaloto bisaa ka dhacdee, baaloto kale maba qaadinba qoriga. Qoriga mogtahay meel daldalataa u leeyahay. Kubeerkaa saas u furnayno. Qoriga inuu soo jiido lama rabo xabadda. Soo ma jiidan qoriga, halkii baaloto bisaa ka dhacday. Markii goobta laga soo tagaanaaba qoriga soo fuulayba.
Adaa soo furay?
Haa, oo miid taliyaha miidkiisa markaa soo saarnay baabuurka. Waa soo baxnay baabuurkii, qorigaas ka fiirshaadee ciidankaa fiiri yiri. Qoriga hal xabo kaleeta baaloto ma jirinba, si baalotadii ku dhacday ahayd, shiliskana waa ku xirnaa.
Marka saas oo la fiirinayo ma ka dareet marka inuu halaysan yahay qoriga markaa fiirisay?
Markaasaa qoriga nadiif oo markaas ah, laakiin halka baaloto ninka xabaddu waa iga mataaneed buu yiri. Aniga qoriga haddaa fiir la caadi aleed mogta, waa iga mataaneed, afkiisa ka maqlay sidiisii siduu usoo baxay mogtahay.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, markaa kiiskan si dhab u baarnay, markaa cadeymo ka qornay markhaatiyaashii, markaa aragnay marxuumka meydkiisii, markaa aragnay shahaadada dhimashada, waxay caddaatay inuu dhacay dembi. Dembigaas uu galay eedeysane waxay caddaatay qodobka 445. Maxkamadda mahadsanta.
Taliyihii guutada marxuum Ekis Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale wuxuu ahaa sargaal howlkar ah oo geesi ah, isla markaana howlgallada dalka ka socdo ee cadowga lagu wajahayo lafdhabar u ah ayuu ahaa. Gaar ahaan waxa uu taliska u qaabilsanaa aaggaas bari ee gobolka Hiiraan dagaalada ka socdo ayuu hogaaminayey iyo guutadiisu ka howlgelaysa. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa uu isku xirayey ciidanka deegaanka ee halkaas ka howlgalayo, abaabulkooda iyo isku dubaridkooda iyo howlgelintooda ayuu wuxuu ahaa muhiim. Eedaysanuhu dilkan wuxuu u geystay si ka fiirsasho la'aan ah oo kas ah, markee wuxuu yaqaanaa marxaladaha hubka ayuu yaqaanaa, waa la soo tababaray, AK-47 kusoo tababartay, BKM ku yaqaanaa, 7 ku yaqaanaa, dhashiikaha ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa habka hubkaasoo dhan loo maamulo ayuu fahamsan yahay. Marka asigoo heli karay inuu qorigan kor ugu dallaco hadduu farsameynayo ayuu sargaalka ku aadiyey, sidaas ayayna hal baalot ugu dhacday. Sidoo kale waxaan ogaanay in kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay adeegsanayaan ereyo waxba kama jiraan ah oo marin habaabin ah, ayagoo ujeedkoodu uu yahay in ay isku dhuftaan, shaki kala geliyaan ciidanka iyo saraakiisha xukumayso. Waxay aad u boonbooniyeen dilka Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Salaad Xujaale. Boonboonintaas marka ayaga waxay muhiimadda ugu jirtaa waxaa waaye ciidanka ka dagaalamaya halka iyo saraakiisha hogaaminaysa in shaki la kala dhex geliyo si difaacaasi uu u jabo. Marka hadalladooda totally waxa waaye waxba kama jiraan, waa barbagaan caadiyo. Bacdama aan soo bandhignay, maxkamadda hor keenay maragyo, maxkamaddu dhegaysatay, aan soo bandhignay dembi muujinta, waan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedayn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa codsanaa inay xorriyadii siido.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.